Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyooga baraarujinta bulshada oo maalin walba oo jimcaha aad uga barateen inuu ka baxo codka reediyowga oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Liketa, subscribeta, shareka, dhammaan dhegaystayaal waa dhinaciina, waadna ku mahadsantihiin. Subscribe-ka badiya, share gareeya. Annagu waxaan meesha u taagannahay danta ummadda Soomaaliyeed. Annagoo wax qaladana wuu naga dhici karaa. Wixii qalada aan sameyno, muxuu ahay toy, Ilaahay subxaana watacaala ha naga cafiyo. Laakiin reediyogan wuxuu u taagan yahay baraarujinta bulshada, sidaan magaciisaba aan ka yeelnay. Alxamdu lilaahi rabulcaalamiin. Marka maanta waxaa miiska inoo saaran oo aanu ka hadlaynaa, qadka horta waxaa igula jira Dalsan. Isku filan way naga mashquushay, insha Allahu tacaala way noo soo laabanay hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu yiraahdo. Maanta taariikhdu waa 29-ka bisha, 29-ka bisha August 2025-ta. Kulli soo wada dhawaada. Caawa waxaynu maanta waxaynu ka hadlaynaa qabiiladan iyo dhibaatooyinka iyo dhibaatada ay noo keeneen iyo arrimahaas. Hadda madaxweynihii dalka ugu sareeyey wuxuu leeyahay, waatan uu dhihi jiray doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah, inayna soconaynin wuu arkay. Sababtoo ma aha wadanku magaalada Muqdisho oo keliya ma aha, waa in maamul goboleedyada kulli wadankao dhan lagu wada ballaariyaa. Mana soconayso, qaar Al-Shabaabaa haysto, muxuu ahay tay, dhibaato badanaa meesha ka jirta oo ba-an. Anigu kafiida ahaan waxaaba dhihi lahaaba dadkan wada tuugada noqday ee mid walba u cararaya ee muxuu ahay tay, wejiyadan aanu intaasoo sano aanu arkaynay, haddii ay wanaag noo sameyn lahaayeenna waynu qira lahayn oo waa sheegi lahayn. Laakiin waa isku wada mid. Idinkana waxaad ugu wada sabcinaysiin haddaad shacabka tihiin, kaasaa igu reer hebela, cid ka hadli karta male, wixii dhan qabiilay noqdeen. Haddii wax walba laga hadlo qabiilaa loo bedelaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Qof walba go-iisa iyo godkiisuu tegayaa. Cid la gelaysa qabiil la gelaya ma jiro. Walaalkaa kula geli maayo, iska daa qabiil meel dheere, hooyadaa kula geli mayso, aabaha kula geli maayo godka. Marka inaad iska joojisiin oo aad danaha oo muxuu ahatay Soomaaliya danihiina inaad ka fikirtiin ayaa idin roon, because cid dantiina wado maba joogtaba meeshaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa ummad haddii ay wanaagu rabto, Ilaahay wuxuu dhahay wanaagaan u fududeeyaa, laakiin ummad xumaan rabto xumaanta lay helaysaa. Marka dhammaan dhegaystayaal, xumaanta inaynu iska dayno insha Allahu tacaala, oo aan anagu wixii danta noogu jirto aan samaysano. Dadka danteena waxay ku jirtaa dadka xalano ku jiro inaan iska bixino ee aan qof fiican Ilaahay subxaana watacaala inoo dooray. Haddaan Ilaahay wada tuugno oo Ilaahay aan ku xirnaano, hebelaan rabaa aana dhihin, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo kaalmay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa qadka igugu jira Dalsan oo aan weydii doono oo aan wada falaqey doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Dalsanay, soo dhawaaw, wixii fikrad aad ka qabto waa adiga noo soo daa, adigoo mahadsan.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Fiido. Fikrado badan ayaan ka qabaa. Markaan kusoo kooba mid, horta shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeyso ayaga danahooda Allaha tusiyo, Ilaahay damiirkooda ha soo celiyo, dhibaatada Allah ka dulqaado ayaan leenaho. Waan u duceyneynaa maadaama dowladda dhexe ee burburtay 30 iyo dhowr sano ka hor kadib aanan la helin wax dowlad la dhaho haba yaraatee. Sababtoo ah mar alle iyo markaa isdhahno haye, markaana idinkugu quman tahay, markaana dowladii leesheen, markaana madaxweyne xoogaa kii hore ka roonaa hesheen, markaa isdhahno mar kastaba howsha waxay kusoo dhammaataa in madaxweynuhu uu noqdo mid isaga danihiisa gaarka ah wato, mid isaga tiisa un maahane aan wax kale aan ka shaqaynayn. Marna wadanku haddii ninka ugu sarreeya madaxweynaha ah oo isagu tiisa keliya ku mashquulshan yahay, kuwa ka hooseeyan wax diidaya malaha inay tooda ku mashquulaan. Meeshaan mar kastaba shacabka Soomaaliyeed waa cidda loo daran yahay. Shacabkina waxay ku baraarugsan yihiin weli inay dhinaca qabiilka ku taagan yihiin. Waxaan leeyahay aniga ka darsan ahaan, shacabka ka kaca salliga qabiilka ah ku jiiftiin, ka kaca oo ka baxa oo iska saara barnaamijka qabiilka oo idinku jira. Maxaa yeelay intaa idinka qabiil xaggiisa isku haysateen, meeshaan wadankii dhibaato badanaa ka dhacday, waxyaabo fara badan oo fara badan oo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed caqabad ku ahaa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahaa walaalayaal inaad idinkii isgarabsatiin, inaad dad midaysan oo qulubtooda midaysan tahay oo ra'yiga ka midaysan aad noqotaan, inaad dolaalka shacabka Soomaaliyeed haddii aannahay na gadanayo ee na gadanayo ee dhiigeynoo daadanaya na gadanaya, inaan ka hortagno oo aan hal meel uga soo wada jeesano. Markaas ayaa waxaa dhihi karaa waxaan yegleelaynaa dowlad wanaagsan oo cadaalada oo si qurux badan u shaqayso. Markaas ayaa hana karnaa ayaan aaminsanahay aniga. Marka Fido, anigoo adiga naftirkaada kugu soo celinayo su-aasha, sideen ku hana karnaa inagoon iska dhaafin qabiilka haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed? Waa horta cudurka ugu horeeya oo na dilay oo dhulkana dhigay oo maanta meeshaan taaganaa na istaajiye waa qabiilka. Sideen marka ku hana karnaa dowlad qurux badan ee noo dhalata, ee wadanka u cadaalad fasha ummadda Soomaaliyeed, ee wadanka dhista, ee horumarinada ka shaqaysa, maadaama aan wax horumarina la haysan oo adeegyada aasaasiga soo dhamaystirta? Sideen ku hana karnaa haddii aanan iska dhaafin shacabka, haddii aanan iska dhaafin arrimaha qabiilka? Marka waata anigu su-aashaasaan qabaa ilaa iyo hadda muddo badanaa su-aashaas qabaa oo aad u fara badan oo sanado badana oo aan aad markasta ugu fikiraya ugu taamaa. Marka sideen isaga day karnaa qabiilkii waaye? Sideen macnihii qabiil sideen isaga dhaafi karnaa inaan qabiilaa isku raadsanayna oo dhibaatadaasaana haysato?
Waa mahadsan tahay Dalsaney. Anigu waxay la tahay qabiil la dhigay, qabiilka ma aha dadkan hadlaya keliya ma ahan. Horta waa waxana lagu soo tuuray oo intaasoo muddo laga shaqaynayay, ilaa cid walba meeshay ka jilicsan tahay baa la eegaa. Anigu waxay ila tahay muxuu ahaytay waa lasoo tuuray, laakiin anaguna waan u fududayno, waan sii wadnay. Qabiilku horta marka ugu horeysa waxa ay shacabku isaga hadaaqayaan ma qabiilku wuxuu dhex yaalaa oo lagugu darayba dowladda dhexdeeda. Waxaa la yiri 4.5 waxaa la sameeyo, fiveku waa dad wada jira, pointigana waa dad zero wada ah. Qabiil marka lagu dhisay dowlad lagu dhisay ee gudaha baarlamaanka lagu geliyey, meelna looma kala soconayo. Wuxuu u baahan yahay qabiilka horta in laga dumiyo meesha uu ku dhex jiro dowladda, wadnahaagii ayuu ku dhex jiraa, ku nool yahay. Sababtoo ee waxa waaye dadaa waxa lagu bursanayaa adigu 0.5 aa tahay, uma qarantid halkan. Waxyaalahaas ayaana keenaya horta qabiilka in la baabi'iyo. Markii la rabo waa in laga soo bilaabaa. Qabiilka ayaa lagu dhaqmin lama dhaho, waa in laysku gartaa keliya, laakiin looma sameynin in dad waxyaalo qaldan sameynaya ay ugu sacabtunto sida beryahanba socota. Marka anigu waxay ila tahay waa in laga saaraa horta baarlamaanka uu ku dhex jiro qabiilka. Waxaan 4.5-ka iyo waxyaalaha la leeyahay laga tirtiraa meesha ee lagu soo noqdaa. Allah subxaana watacaala ayaa kitaab annaga ina siiyey ee lagu dhaqmo ee waxyaalaha qurunka ah diidayo. Haddii Allah subxaana watacaala kitaabkan waxyaalaha la qorqorana layskaba daayo sideeda bannaan, sababtoo ah dastuurka markaan anigu eeg eegay waxaa laga soo minguuriyey dastuur u qoran Maraykanka iyo meelahan reer galbeedka ah u qoran. Marka meel uu diinta Islaamka uu muxuu ahay tahay meelo uu shaqo ku lahayn ayaa jirto badan. Marka waa waxaasoo kale in laga reebaa. Annaga dad islaam ahaa nahay, marka ugu horeyso dastuurkeena waa inuu noqdaa diinta Islaamka. Ilaahay subxaana watacaala ayaana sheegay sida loo dhaqmaayo. Marka waxaan way adag tahay arrintaanu in laga baxo, sababtoo ah markii adiga aad wax samaysato iyo markii laguu soo dhoodhoobana labay kala yihiin. Waxa waaye kasoo bilow ilaa iyo dowladeyna ugu horeysay, madaxweyne Aadan Cadde, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ra-iisul wasaarihiisa, ilaa iyo hadda wax noola soo sameeyaan anagu wadanaa, waxaan anagu samaysana ma aha. Dowladdii ugu horeysay markay dowlad noqonaysay waxaa loo diray Talyaaniga, waxaa loo diri jiray Jarmalka, meeshaasaa waxaa idinla soo baraya, waa kaasaa, waa kaasaa, like waxaad samaysato ayaa mar walba fiican.
Annagu markii horeba wax ma samaysanin, sidaas ayay ku adkaatayaan u malaynaa. Taasi waa brograam kalaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, sababtoo ay haddaan anagu dowladda markii hore samaysanay, maba nagu adkaateen inaan dowlad muxuu ahatay aan sii samaysano, naguma qaadateen 35 sano, horaan ka dooran lahayn dowlad kale. Laakiin akhlaaqdeeda ma lihin, ma lihin muxuu ahatay anagu diinta islaamka way taalaa, laakiin cid ku dhaqmaysa iyo maba jirtaba, waa afka baalkiisa keliyaha meesha le. Dad islaama 4.5 kumaba dhaqmo islaam, dad islaamnimo sheeganaya ee ilaa baarlamaanka qabiilgeeya ee ku yiri haddana qabiilka siduu ahaa haddana ku yiri adigu haafaa tahay ee meeshaada fadhiiso. Hadda wax muxuu ahatay dunida ka shaqaynaya ma aha. Marka markii adiga laguu keenaya aqli kale, iyaguna muxuu ahatay reer galbeedka kuu keenaya wadamadan aan hadda ku noolnahay, waxyaalahaas inaad qof walaalka qof aad yasto mamnuucay ka tahay. Nabiga calayhi salaatu salaamna horuu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu yiri muxuu ahatay dhibaataba kuuma dhinno markaad yasto qof walaalkaa, shaydaankii baaba ku hantiyey. Marka waxyaalahaas wax qurux badan ma ahan. Aniga waxay ila tahay ilaa baarlamaanka marka laga soo dhex saaro dadkanoo dhan la bedelo, wejiyadan aanu arkayna ee wax cusub aanan keenaynin la bedelo, ee baarlamaanka 4.5-ka laga muxuu ahatay laga tuuro, markaas cadaaladii loo soo noqdo, markaas ayaa muxuu ahatay maskaxdii Soomaaliyeed soo noqonaysaa. Haddana ma nihin dad aan aqli lahayn, ma nihin, waxaasoo dhan waan u jeednaa. Haddana qabiilkii baa dadka ka tira badiyey, waa laysku dulminayaa, waa layswada dilayaa, cid muxuu ahatay usoo baxaysa malah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, dad muxuu ahatay aada u aqli badan ayaan nahay, inuu aqligeena Ilaahay inoo soo celiyo, annagu aan fariisano, annaga aan dowlad aan samaysano. Ilaa waxaanoo jiro dhan waa been, waa wax lagu aas-aasay, waa wax kuraasteeda lagu keenaayo, mikrofoonada aad ku hadleed lagu keenaayo, lacago baarlamaanka lagu siinaayo. Waxaasoo kale dowlad a adiga leedahay lama yiraahdo. Marka waxay yiraahdaan inay u qabtaan waa Maraykanka oo kale, hadda waa arkay, waa loo wada tartamayaa, Yuhuud oo kale waa lagu wada tartamayaa, Soomaaliya oo dhan nin Yahuudi ah waxaa laleeyahay na aqoonso, Xamar iyaduna waa u tartamaysaa, wuu cararaysaa oo lama kala roona. Marka nin dhan walaalkaa dilaaya sidee baa tiraahdaa aqoonso ama aniga isoo raac? Maya, xaggaa fiicane qofkaas raac, maya, aniga isoo raac, anaa ka fiican. Waaba isma dhaanto iyo dhasheed dhammaantood. Marka Allah subxaana watacaala waddankanu halis buu ku sugan yahay, oo hadduu saas ku soo codana waaba la qaadanaya. Marka dadkan matalaya ee horaan u dhahna waa maadiis adduunyada, dadkuna way matalayaan, dadkan wada matalaya meesha noola soo saaray dan shacabna ma wadaan, dan wadanna ma wadaan. Dadkan iyadoon laga takluusin oo meeshaas looga tegin, ee baarlamaankana laga soo saarin, muxuu ahatay baarlamaan ku dhaqmaayo diinta islaamka aana laga dhigin, meel loo kala socdo ma jirto inta dulmiga yaalo 4.5 lagu dhaqmaayo. Marka Allah subxaana watacaala waclam, Ilaahay waxaan ka tuugayaa in uu asaga qofuu noo dooray noo keena ee waxaanoo dhan kala dirta ee Allah subxaana watacaala inoo soo diray xaggiisa. Ilaahay awoodeeduu leeyahay. Allah subxaana watacaala taasaan ka tuugaya. Adigaan kugu soo celiyey Dalsaney. Halo Dalsan.
Waa mahadsan tahay Fiida, waa sax, waana sida hadal ku dhigtay. Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadila hana siiyo, qolo Ilaahay ummadan uga cabsatana Allah noo soo diro oo Ilaahay ka xishooto oo maalintii yoomal qiyaama soo xasuusato.
Aamiin.
Inta dowladna loo dhisaayana sidaad hadalka ugu dhigtay adigaa ku saxan. Inta dowladna loo dhisaayo miiska iyo kombyuutarka iyo qalinka iyo buugga iyo naloo keenayana waxba faa'iida aan haysano ma jirto.
Ma jirto ilaa cidda waxa kuu keenaysa ee baarlamaankaada lacag loo qoraayo, lacagta maalinta la xiro isla markii way cabaadaan. Maxaa lacagta laguu siinaa? Maxaa muxuu ahatay kuraasyada lagugu keenayaa? Maxaa mikrofoonada cusub lagugu xirayaa? Maxaa lagaa helayaa adiga? Dan uun baa lagaa leeyahay. Laakiin waa inaad adiga isku tashato oo dad muxuu ahatay dantooda yaqaana meesha yimaadaan, ee waxaanoo dhan daaqada lagala wada baxo, ee dastuurka Ilaahay subxaana watacaala inoo qoro ku dhaqano. Inagaa u baahan Allah subxaana watacaala dastuurkiisa inaan ku dhaqano, sababtoo waan kala badbaadaynaa.
Qurunka iyo waxaasoo dhanna way bixi lahaayeen. Laakiin meel lagu hayo wax aanan Ilaahayba aanu ogolayn ee la rabo lacag keliya in lagu cuno, dan shacabku ma jirto. Marka shacabkan sabcinayo waa inuu muxuu ahay baraarugaa, maadaama anigu aan nahay reediyoga baraarujinta bulshada. Waxaan u baraarujinaynaa dadkayna, waxaana Allah ka muxuu ahay ka codsanayaa insha Allahu tacaala oo aan Allah aan ka rajaynayaa in dad badanu ay fahmi doonaan, ay arrintan meesha ka dhaqaaqi doonto, ay muxuu ahay kacdoon bulsho oo muxuu ahay samaysmi doono. Anagu ma rabna in wadankeena la jajabiyo. Kacdoon bulsho waxaan ka wadaa bulshadu kacdo, ay hadasho, ay bannaan baxdo, ay ka dhiidhiso waxaan dhibkan meesha yaala, oo markaas Ilaahay subxaana watacaala qofuu noo soo diray, qof walbana gurigiisa ku duceeyo, uu yiraahdo anigu hebelaan rabaa, dadkan aan la kala safanin, ilaa qof walba waa qofkii kale waay. Intuu qurunkan baarlamaanka ku dhex jirana wax hagaagaya male. 4.5 iyo microfono laysku soo sameeyey iyo kuraasyo laysku soo sameeyey iyo lagu doodayo, wax ka shaqeynaya meeshaan ma jiraan. Waan anagu inaan samaysanaa, canshuuro waa la qaadaa, waa intayna inaan iibaansanaa. Qofka muxuu ahay xildhibaankana waa inuu voluntary oo muxuu ahay iskaa wax u qabso, asaga uu u sameeyaa meelaha uu u dhisaa, meelihii dowladda dudunta la wada waxeeyaa, iskaa wax u qabso lagu sameeyaa, la wada istaagaa. Taas ayaanu u baahannahay. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa inuu muxuu ahay bulshadeena waa bulsho aad u aqli badan, annaguna waan baraarujinaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aqliga u soo celiyo oo ay iska daayaan qabiilka ay dadka ugu sabcinayaan, iyo sanadkan reer hebel baa leh iyo sanadka dambe reer hebel baa sii leh, annagu ra-iisul wasaarahaan leenahay, kan kanuu leeyahay, waxyaalahaasoo dhan ay iska dhaafaan, ee qof walba uu tuugiisa ka tanaasulo, tuugiisa uu uga tanaasulo. Kaas asagu waa shacab ee shacabnimadiisa aqoonsado, asagu wuxuuna rabin cid usoo saari karta male. Shacabku baawarkooda waa inay fahmaan. Allah subxaana watacaala aclam. Marka adigan muxuu ahatay kugu soo wareejiya Dalsane, adoo raaliya.
Waa mahadsantahay Fiido. Anaga marka hore horta cashuuraha ba iska qaadnaaba wax kasto. Anaga inaan cashuurteena isku filnaysiino, inaan adduunka lacag uga baahan, inaan waddanka ka banaanka lacag uga baahan, inaan beerahayna falano, inaan tacbanno, inaan wax soo saar yeelano. Waxyaabahaasoo dhan waddankayna isagaa macdanta iyo wax soo saarka iyo wax walba ay ka buuxaan. Haddaan anaga isku tashano oo warshado samaysano oo waddankayna iyo wax dhex yaala aan ku tashano, maanta waxaa aaminsanahay inaan horumar gaari karno, inaan maalin cad dowlad saxa oo qurux badan aan yegleeli karna ayaan aaminsanahay. Madaxweynahan anaga aan gacmaheena ku kaysaniyo afkeena mabare hadduu kibro ama aan sidaan ka rabno aan ka weyno inuu shacabku u daran yahay aan ka aragnana.
Taas waxay ku imaanaysaa, Dalsaney, shacabka oo qabiil meel iska dhiga ee asaga uu isku duumo. Taas ayay muxuu ahatay ku imaan kartaa arrinta aa sheegayso, sababtoo ay hadda wadamadan reer galbeedka ah dhulalkooda ay quruxsadeen, arrimahooda ay hagaajisteen, waxay ku heleen waxooday quruxsadeen. Annaguna inaan u istaagno wadankii ee aanan qurun iyo balaayo iyo qabiil iyo heblaayaa saantiri iyo hebelaa saantiri iyo intaa layska daayo. Bulshada dad yaryaraa jira, dadka yaryar ay TikToka fadhiya inay iska daayaan naagahan ay ka daba cararayaan iyo nimanka iska daba cararayo, maanta dhan lays caynaayo, qabiil laysku caynaayo, gabar maradeeda lagu dheganyaho. Nin muxuu ahatay ninka ragga ah waa ninka ka warwara wadankiisa, ma aha nin naag ka daba caytama ee guurle uga dhigtay, ee balaayo kale uga dhigtay, ee balaayo aan la garanaynin. Ay usoo jeestaan dadkaanu wadankooda siday u dhisan lahaayeen, horumar u gaarsiin lahaayeen, waxyaalahaas inay ka fikiraan weeyaan. Ma ahan inaan waxaana jirin ay ka daba wareegaan. Marka brogramkii oo gabagaba ah, guntii iyo gabagabadii ayaynu joognaa, Dalsaney. Intii aanan muxuu ahatay guntii aanan soo xirin, bal hal iyo labo waa adiga xaggaaga, wixii aad kula dardaarmi lahayd bulshada Soomaaliyeed, Dalsan.
Gabar maradeeda lagu dhiga ayaan wax kasoo baxaaya jirin. Waxaa wax kasoo baxayaan inaan beerahayna tacbanno.
Waa gabagabo, adigoo soo gabagabaynaya, Dalsaney, soo gabagabay.
Tusaale noqono.
Soo gabagabay adigoo mahadsan. Waxaan u malaynayaa Dalsan si wanaagsan iima maqasho, cilad ku timide reediyooga xaggiisa. Dhammaan dhegaystayaal, programka halkaas ayuu noogu egyahay. Liketa, subscribeta, shareka waa xaggiina. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Inta aynu dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.